الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sunnat duxaa ayuu ka hadlayaa ama fadligay leedahay. Si aad la socotaan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu addoonsaday salaadan oo qofka muslimka ah asaga faa'iida ugu jirto, oo Ilahay inuu hor istaago oo baryo oo waajibaadka Ilahay subxana wa tacala saala u guto. Saas daraaddeed salaadana waxay ka mid tahay tiirka islaamka weye, ilaalo gaaray u baahan tahay salaada. Oo waa arkaysaa, waxay leedahay waxyaabaha ka horeeya, qofku waa isoo daahirinaya, waa soo weyse qaadanaya, intaasoo dhan waxay u khidmaynayaan weyse qaadka iyo najaasada la suulinaya dhanba salaadaas ay u khidmaynayaan, si ay salaadaada u noqoto mid ansaxa oo saxiixa. Qiimahay leedahay marka arkaysa xijaabaa leeyahay, gabadha iyadoo qaawan ma tukan karto, ninka sidoo kale qaawanaan maaha, waxaas o dhan. Marka salaadaas qofka muslimka ah haddana waxaa loo sameeyey sunan ayaa loo sameeyey ama rawaatib. Sunanna waa ka horeeyaan, sunanna waa ka dambeeyaan. Intaas Ilaahay wuxuu doonayaa addoommadiisa inuu dimi dhaafo oo salaadooda ay naqato marka fardiga mid huban oo hufan inay naqato. Sidaan la soconno, sunanka oo ama rawaatibta ka horeysa salaadaha intaa la tukan ama kuwa ka dambeeyaba waxay khidmo u yihiin salaadaha fardigaas la tukanayo, fardigaas la tukanayo. Maxaa qofka muslimka sahwiya galayo, waa mashquulaya, asoo salaada ku jiraa shaydaanka wax xasuusinaya, waxaasoo dhan waxaa laga yaaba salaada inay ka dayacanto. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka waxaa samaysaa sunanka tuko. Sunankaas waxaa waa jabri, marka waxay ku kabayaan salaadihii fardiga ahaa oo takmiili wey, maqsad takmiili yidhaaha markii maqaasida laga hadlayo, waxay ku kaamilaysaa salaadaadii gafafka ka dhacay. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa salaadaha oo waqtigii mashquulka la tukanayo waxaa loo sameeyey sunan horaa loo sameeyey. Maxaa waxaa la diiday adigoo mashquul ka soo baxay inaad fardiga hore ka istaagtid, sida salaada duhur oo kale. Salaada duhur sunan qabliya leedahay. Maxaa dhacay sunankaas qabliga loo sameeyey oo qabl intaa la tukanin duhur ayaa sunan la tukanaya? Maxaa dhacay? Waqti shaqo weeye, dadka ganacsiay ku jiraan, howlay ku jiraan. Marka qofka inuu dukaankiisa iyo hosh ganacsiga soo ku jiray suuqii kasoo baxa oo haddana iska gala salaada fardiga, waxaa laga yaabaa inay keento arrin khatar ay keento. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay intaad fardiga horta aad gafkaas iyo waxaas aad ku jirto, laqwigi waxaa kasoo baxday ganacsigii, fardiga inaad ku mashquulin horta sunna tuko duhur ka horeyso. Markaas maskaxdaada taamay noqonaysaa, xubnihii iyagoo salaad rukuucii fahmay, qalbiga u soo degay, sunanka ku degay, wixii aa ku mashquulsaneed sunankii raacay, ayaa fardiga adigoo mabsuud ay gelaysaa, si aad fardigaaga u noqdo mid khashuuciis kaamil ah. Walidaalika dadka waswaaska inta badan waxaa weeye dadka aan sunnada tukanayn hore fardiga ka tukanaya, salaada dhow xilli duhur meeqaan tukada, waxaa yeelay maxaa dhacay? Qalbigu mashquulsan waqtiga duhurka. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu talagalay xikmadeeda waqti dadka busy yihiin, shaqo yihiin, ganacsi lagu jiro, howlo lagu jiro, shaqo lagu jiro wey. Waxaa leeyahay duhurka horaa ka gelin ee laba afar rakaca tuko oo sunna qabliya. Sidoo kale markaa ka baxdidne hadda waxaa leeyahay ka tuko gadaasheed. Maxaa dhacay? Weli buuqaya lagu jiraa. Salaada fajrka oo kale sidoo kale sunna qabliya waa labada salaad oo sunna qabliya lah wey, iyo casarka markii laga reeba iyadana oo iyadan mu'akad aan ahayn oo iyadan sunna qabliya ah, oo maxaa yeelay salaada fardi kadib casar sunna lama tukanayo ilaa mid oo sabab leh ma ahani. Saas daraaddeed ayaa salaada fajrna waxaa loo yeelay iyadana sunna qabliya loo yeelay qabla intaa la tuko. Maxay dadku hurdu ku jiraa, maskaxdiisa hurdu soo kasoo toosa diriya fardiga hore ka tuko, waxaa laga yaabaa in haddana gafaf badan ka dhacaan. Waxaa leeyahay marka hore laba rakaca tuko oo mu'akad ah, kadib fardigaaga tartiib u gala leeyahay. Xikmadaha ku jirto marka taas wey. Haddana Ilahay subxana intaas waxa wey addoonkiisi inuu ka helo salaadiisa ay naqataa salaad oo aqbal naqata, saasaa la doonaya. Marka salaada ka baxda waxaa leeyahay astaghfirullah, astaghfir saddex jeer. Maxaa dhacay? Gaf wixii kaa dhacay astaghfirullah. Ila nin salaad kasoo baxay oo haddana astaghfirullah maxay tahay? Salaada nafteeda gafaf ka dhacayo, sahwi ku dhacayo, astaghfirullah. Marka Ilahay subxana wataala wuxuu doonaya inuu addoonkiisa uu noqdo wixiisa wax yar cibaadada uu tukanaya inay noqoto mid saliim ah oo waswaaskii shaydaanka. Had shaydaanka hadduu waswaas ku geliy ka adkaa, waa farxaya, wuxuu leeyahay qofkan waswaasa geliy si uu salaadii ka dayacay, waa mashquuli maya, laba rakaco sujuud sahwi ay gelaysaa, shaydaanka maro caro ayuu madaxa ku shubanaya. Waxaasoo dhan marka Ilahay inuu diinteena naxariisteeda iyo wanaageeda wey. Waxaad sii dheertaas marka waxaa jirta sunan kale sida salaata leylka oo kale, waan ka hadli doonaa fadligeeda, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa sunanka aan socdo, waxay tahay sunnata salaat duxaa. Xadiiskii muttafaqa caleyhi Abu Hurayra uu soo saaray, Bukhaari Muslim soo ororiyey, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy awsaanii khaliili, wadaagay wuxuu igaga dardaarmay.
Sala Allahu alayh wasalam bisiyaami 3 ayaam, 3 maalin inaa soom, saddex iga dardaarmo. Awsaani nabiga calayhi salatu wasalaam oo wadaygiis ku tilmaamay Abi Hurayra, wuxuu leeyahay saddex arrin wuxuu yidhi ha joojin weligaaba, wad, macnaha ku dadaal, in badan ka samey, xataa haddaan weliga wadi karin inta badan samey. Maxay tahay? Wuxuu yidhi siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil kasta 3 bil ka soom. Waa ayaama biidka oo hadda aan ku jirno, ayaama biidka oo ah 14-ka, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Nacam, xataa in la qallay karo ayaam biidka qofkii ku qallowdo, gabadha hadday xayd qabto oo xayd ku dhaco oo ayaan beydkii tuku jirtay ay soomi jirtay, waa soo qallay kartaa le bilaha kale, 3 maalin kale ee bisha ay ka soomaysaa xataa waa soo aroortay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy marka saddexdaas beri la soomayo nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ha ka tegin weligaaba, ha iloobi arrintaas. Ko wuxuu kaloo i yiri nabiga calayhi salatu salaam wa an uutira, witirkan inaan ka tegin salaada witirka dadkaa iska sahalsado habeenkiina ama hal ragca kusoo qatim. Cishaha markaad tukatid, sunnada cishaha aad tukatid, laba ragco, hal ragca kala tuko oo witir ah, ama witirka dib u dhigo salaataleilka ku dar, ama witirka hal ragca hataa ka badin karta, saddex ragca ka dhig witir, saddex is wadata witir ka dhig oo hal atxiyaad leh. Haddaa rabtid laba ragca, laba ragca tuko oo ataxiyaadka salaamo naqs, haddana mid kale witir tuko. Witirkaas waa muhiim wey, waa walidaalika sunna muakadu kamid yahay sunanka muakadka. Marka wuxuu leeyahay 3 beri inaan bil kasta ka soomo ayaama beytka ah iyo witirka inaan salaada aan ka tegin weligay qabla an arqud. Wuxuu yidhi wa rakcatay salaata duxa, iyo laba rakca oo salaata duxa. Waxaa la yidhahda salaata duxa sifooyin badan ay kusoo aroortay, waa fadli leedahay. Kow, waxaa la yidhi laba rakac waa soo aroortay xadiiskan aan sheegay. Waxaa la yidhi laba ragca ugu yar salaata duxa, afarna waa la tukan karaa, sideeda ugu badan. Dhexdhexaadka afar rakac waa duxa in qofka uu tukado. Waxaa la tukadaa duhurka salaata duxa markii ishraaqa u dhaco waa bilaabanaysaa muddadeeda, oo sunnatul ishraaq xataa waa raacsi kartaa. Ishraaqa markay qoraxda soo baxdaba markaasuu bilaabana ilaa iyo salaada duhur intaan la adimin ayay soconaysaa. Marka laba rakac intaas ku tugo, Ilahay xasuuso. Walidalika saacaddaas waa saacatulghafla wey, dadka shaqa iyo waxay ku jiraan. Walidalika cibaadada oo ghaflada ah waa ka fadli badan tahay cibaadada kale oo dadka dhan ay kula samaynayaan waqti saacat alghafla wey. Hadda shahra Shacbaanka wuxuu yidhi nabiga alayhi salam daka shahrun yakfulu nnaasu canhu, dadka ay ka qaafil noqdaan, saasuu soomi jir, soom badan uu soomi jir Shacbaanka. Maxaa dhacay? Ghaflo ku jiraa. Marka qafladaas waa muhiim in laga faa'iidaysto. Waxaa kalaa soo aroortay sidoo kale, idina ka soo aroortay fadligeeda xadiis kale uu nabiga alayhi salatu wasalam dhahaya, xadiiska Abi Dhara Alghafaari radiallahu canhu, wuxuu leeyahay kul yusbixu calaa kulli sulaami, xubin kastoo bini aadamka ka mid ah 13, 300 iyo dhowr lixdan way xubnood, waxaa leeyahay sadaqay rabtaa. Asxaabta waa yaabeen, haddaad baanli aad bixisay 300 baan ma bixin kartid. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi wax kasta macruuf aa samey sadaqa waay. Waxaasoo dhan waxaa afka u dhiganayo yidhi marka salaatu duxa inaad tukatid. Haddaad salaatu duxa tukatid, xubin kastoo sadaqadii laga rabay ayaa iska bixisay, waa macnaheeda. Sidoo kale xadiiska Umuhani aydana waxaa laga soo wariyey Fakhita bint Abi Talib radi allahu canha qala waxay tii dahabtu ila rasuli llahi sal alayh wasalam cala caam alfatxi fawajadtuhu yaktasil falama faraga can guslihi sallaa thamaaniya rakcaatin wadalika duxa. Nabigu waa ka soo aroortay sideed rakca inuu tukado duxa, taasna waa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kaloo arooray xadiiskaasna Imaam Axmed soo wariyey, muttafaq caleyhi waayahay asagana Bukhaari iyo Muslim. Sidoo kale xadiiska Caaisha radi allahu canha waxay tiri kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam yusalli duxa arbacan, afar duxa tukaday. Idan fiiri, Abu Hurayra wuxuu laba rakca ilaabin, waa ka soo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam. Afar rakca Caaisha tiri nabiga oo tukaday, sideed rakca xadiiska Umahani. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa marka in salaadaas oo kale ee dadka ay muhiim u tahay inay tukadaan, ay ku dadaalaan ayaa muhiim u ah. Marka waxaan nafteyda naftiina ka dardaarmay inaad ku dadaashaan salaatu duxa, aad ugu dadaashaan iyo sunanka rawaatibka ah oo salaadaha ka horeeya dhan. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.